Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idinkula wadaagno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin xiiso badan oo ku aadan abaalmarinta caanka laga dambeeya Hindi ugu caansan, Filmfare Awards, ayaa si rasmi loo bixiyay sida haatan shaaca laga qaaday 24-ka saac ugu dambeysay. Shirkadda caanka ee Filmfare Awards sanad kasta waxay bixiyaan biladaha kala duwan oo ay ku abaalmariyaan jilaayaasha bandhiga heerka sare sameeyaan. Sanadkan waxay soo bandhigeen dabcan sidii laga filay abaalmarintan, sidoo kale tani way bixiyeen, inkastoo dabcan sanadkii hore 2020 daruufo kala duwan ay jireen saameynta coronaviruska awgeed. Keliya ilaa iyo bishii Maars ayaa suuro gashay aflaan kala duwan tiyaatar in la saaro, laakiin guddiga Filmfare Awards waxay sameeyeen guud ahaan Janaayo ilaa December aflaantii soo baxeen kala duwan ama tiyaatarha laga daawado ama online ahna loo daawado ay qiimeeyeen, kadibna waxay kasoo bandhigeen tartamayaasha kala duwan. Ciwaanada waxaa qaateen sida haatan diiwaan gashan Irfan Khaankii geeriyooday oo ku guuleystay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards, wuxuuna ku qaatay filimkiisii Angrezi Medium. Sidoo kale Taapsee Pannu ayadan waxay qaadatay tirashada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkeedii fariinta adkaa ximbaarsanay ee lagu magacaabo Thappad. Sida guud markii la fiiriyo, filimka Thappad ee ku guuleystay biladaha ugu badan oo waxaa lagu qaatay 7 bilad ee lagu qaatay. Filimkan wuxuu u tartamay sideed abaalmarin oo kala duwan. Sidoo kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Gulabo Sitabo oo ay hogaamiyaalkan Amitabh Bachchan iyo sidoo kale ninka lagu Ayushmann Khurrana ayaa ku guuleystay biladaha labaad ugu badan, waxaana lagu qaatay lix biladood. Sida guud daawadayaasha qabadan, Filmfare Awards muranada kama dhawaadaan, laakiin daawadayaasha qabadan waxaan tixgelinaynaa guddigan abaalmarinada ay bixiyeen, iyadoo lagu ammaanay sanadka inaysan baajin daruufaha jireen sanadka hore awgeed. Haddana waxay qaateen go'aan adag oo dabcan si rasmi usoo bandhiga guuleystayaasha. Daawadayaasha qiimaha badan, xafladan ayadoo dabcan TV-ga laga daawan doono waxaa la heli doonaa 11-ka bisha Abriil ee nagu soo foolo. Waxaan laga daawan doonaa TV-ga caanka ee loo yaqaano Colors TV qofkii u baahan, ama sidoo kale waxaa laga daawan doonaa waqtigaas markii la gaaro 11-ka Abriil Facebook pageka iska leeyihin Filmfare Awards. Sida haatan ishaaca ka qaadeen, 11-ka Abriil marka meel ku qorta waa waqtiga si tooska loo daawan doono. Inta la jarjara la habay xafladda ayaa lasoo dayn doona. Waxaana xusuus badan, daawadayaasha qiimaha badan, xafladda sanadkan xiriiryaal inay ka ahayn labada atoor ee caanka ee shactirada looga haray bandhiga. Waxay kala yihiin Rajkumar Rao iyo Riteish Deshmukh, oo dabcan lagu gaarin dhanka markay noqoto koomikada iyo performancega. Bal marka waadan la wadaagno yaa ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan. Sidaan ka dhawaajin, waxaa ku guuleystay Irfan Khan oo ku qaatay filimkiisii Angrezi Medium, laakiin waxaan la wadaagna nominationka ama dabcan atoorayaasha la tartameen oo uu dabcan biladan ka dhex qaaday. Wuxuu ka dhex qaaday Ajay Devgan oo wata filimkiisii weynaa Tanhaji The Unsung Warrior, Amitabh Bachchan oo wata filimkiisii Gulabo Sitabo, Ayushmann Khurrana oo wata filimka lagu magacaabo Shubh Mangal Zyada Saavdhan, Irfan Khan oo wata filimkii Angrezi Medium asiga ku guuleystay, Rajkumar Rao oo ku tartamaya filimkii Ludo iyo Sushant Singh Rajputkii geeriyooday oo wata filimkii ahaa Dil Bechara. Markii aan soo qaadan tirashada ugu wanaagsan, waxaa ku guuleystay sidaan ka dhawaajinay Taapsee Pannu, waxayna ku qaadatay filimkii Thappad. Waxay dabcan ka dulqaaday Kangana Ranaut oo wadata filimkii Bang oo xitaa ku qaatay National Film Awards dowladda Hindiya siiyeen. Vidya Balan waxay wadatay filimka lagu magacaabo Shakuntala Devi. Sidoo kale markii la fiiriyo, Janhvi Kapoor waxay wadatay filimkii Gunjan Saxena, halka Deepika Padukone ee wadatay filimka lagu magacaabo Chhapaak. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii Ajay Devgan atooraha ugu wanaagsan uu heli waayo, saaxiibkii Saif Cali Khan wuxuu qaatay atoora caawiyaha ugu wanaagsan, wuxuuna ku qaatay filimkii Tanhaji The Unsung Warrior. Saif Cali Khan biladan wuxuu ka qaatay jilaayaasha ay ka mid yihiin Deepak Dobrewal oo ku tartamaya filimkii Angrezi Medium, Rugcadaaga lagu magacaabo Gajraj Rao oo ku tartamaya filimkii Shubh Mangal Zyada Saavdhan, Kumud Mishra oo ku tartamaya filimkii Thappad, Pankaj Tripathi oo ku tartamaya filimkii Gunjan Saxena, sidoo kale Pankaj Tripathi oo ku tartamaya filimkii Ludo. Dhinaca kale, atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Rog Jafar, waxayna ku qaadatay filimkii Gulabo Sitabo oo ay la sameysay Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Ayushmann Khurrana. Sida caadiga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la baxshaa Filmfare Best Actor Critics Award ama dabcan bilada atooraha ugu wanaagsan ee bandhiga heerka sare sameeyey. Ma ahan Popular Award oo atooraha ugu wanaagsan bilada sare, laakiin tani waa Critics Award, guddiga qiimeeyaan oo u codeeyaan kan inuu yahay atooraha ugu wanaagsan. Biladaas waxaa qaatay Amitabh Bachchan, waxaana lagu siiyey filimkii Gulabo Sitabo, laakiin midda Popular Awardka eh oo guddiga iyo taageerayaasha qof kasta codayaan waxaa ku guuleystay Irfan Khan. Marka Amitabh Bachchan Critics Award ay ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan, wuxuu ku qaatay filimkii Gulabo Sitabo. Dhanka atirashooyinka, Best Actress Critics Award waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Tilottama Shome, waxayna ku qaadatay filimka lagu magacaabo Sar. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa biladaha kala duwan ee la baxshay. Sidoo kaleeto in directorka ugu wanaagsan la siiyey ninka lagu magacaabo Om Raut, wuxuuna ku qaatay filimkii Tanhaji The Unsung Warrior. Sidoo kale markii la fiiriyay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka ugu wanaagsan waxaa lagu qaatay Thappad oo uu dabcan iska lahay ninka lagu magacaabo Anubhav Singh, waana filimka dabcan Taapsee Pannu hogaamiye ka ahayd, aadna lagu ammaan bandhig ay ka sameysay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, biladaha ugu muhiimsan oo aan ka xusi karnaa. Heesaaga ugu wanaagsan waxaa qaatay mas-uulka lagu magacaabo Raghav Jatanya iyo heeska lagu magacaabo Ek Tujhko Dhoondh oo uu ka qaaday filimkii Thappad. Sidoo kale markii aan firin gabadha heesaaga ugu fiican, waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Asees Kaur, waxay ku qaadatay heeska caanka ee Malanga Oo ku jirta filimkii Malanga oo ay wada sameeyay Aditya Roy Kapoor, Disha Patani, Anil Kapoor iyo Kunal Kemmu. Sidoo kale waxaa la bixiyey Lifetime Achievement Award ama waayo joogii ugu fiicnaa fanka Hindiya ee mudnaa bilad in la siiy waayihiisii dheeraa ee fanka Hindiya, waxaana biladan la siiyey sanadkan Irfan Khan oo geeriyooday oo maamuus gaara goobta lagu sameeyey. Sidoo kale daawadayaasha qabada, muusigista ugu fiican waxaa qaatay Pritam, wuxuuna ku qaatay filimkiisi Ludo, muusigadu ka garaacay. Laxamiista ugu wanaagsan waxaa qaatay ruucadaaga caanka ee Gulzar, wuxuuna ku qaatay filimkii Chhapaak oo ay sameysay Deepika Padukone. Odayaasha qiimaha badan, sidoo kale Ajay Devgan filimkiisa markii la fiiriyo Tanhaji waxaa lagu qaatay producer ka ah best action ama actionista ugu wanaagsan, waxaana dabcan biladan ku guuleysteen jilayaasha kale Ramzan Bulut iyo RP Yadav ayaa biladan la siiyey. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha caanka laga dambeeya Farah Khan, ayadan waxaa la siiyey best choreography ama dabcan gabadha sameysay daansiga ugu wanaagsan aflaanta lagu soo bandhigay, waxayna ku qaadatay heeskii Dil Bechara oo ay u sameysay Sushant Singh Rajput. Dhinaca kale markii aan fiirino xitaa best editingka waxaa lagu qaatay dabcan sida filimada loo faafreebay kan ugu wanaagsan filimka Thappad oo Taapsee Pannu hogaamiye ka ahayd. Sidoo kale waxaa la baxshay best costume design ama dabcan labiska iyo dabcan naqshada iyo qaabka filimada lagu jilo kan ugu bandhiga fiican labiska la qaato wuxuu noqday filimka lagu magacaabo Gulabo Sitabo, waxaana la siiyey Veera Kapoor. Qaabkuu dabcan usoo diyaariyay Amitabh Bachchan iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa dabcan lagu siiyey. Sidoo kale filimka Tanhaji waxaa lagu qaatay bilada loo yaqaano best VFX, qaabka filimkan loo tayeeyay iyo waxyaabaha qayaali lagu soo daray ee heerka sare ah dabcan waxaa lagu qaatay bilad oo tiimka Ajay Devgan ay qaateen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan haddii uusan bilad qaadanin, laakiin tiimkiisa guud ahaan bilad qaateen. Xitaa waxaa dabcan biladahaas ka qaatay qayb ka ahay Ajay Devgan xaaskiisa Kajol oo kamid ahay tiimkii dabcan la siiyey filimkii ugu wanaagsanay. Waxaan ka hadlaynaa short film categoryyaasha waa la kala saaray. Waxaa jiraan filimo yaryar oo waqti kooban soconayaan oo bilada lagu bixinayo. Sidaa darteed Kajol iyo tiimkooda filimkii DV waxay ku qaateen filimka ugu wanaagsanaa aflaanta short filmka ah. Wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Arnav asigana wuxuu qaatay atooraha ugu wanaagsan filimada short filmka ah, wuxuuna ku qaatay filimkii Arjun. Gabadha lagu magacaabo Burti aadan waxaa loo doortay atirashada ugu wanaagsan film short film oo lagu magacaabo First Wedding. Waxaan ka hadlaynaa short filmska ama aflaanta yaryar oo waqti kooban soconaya bilada lagu bixiyey. Isku soo wada duub, Filmfare Awards waa lagu kala baxay, waxaana dabcan ciwaanada qaateen Taapsee Pannu iyo filimka Thappad, Irfan Khan oo dabcan ku guuleysta atooraha ugu wanaagsan asigoo sanadka hore geeriyooday, iyo Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Ayushmann Khurrana filimkooda Gulabo Sitabo oo noqday filimka labaad biladaha ugu badan la qaatay. Ogaadana 11-ka Abriil ayaa dabcan TV-da lagu soo fasixi doonaa iyo Facebook pageka dabcan Filmfare Awards iska leeyihiin. Murunada ka dhasheen, waxyaabaha laga dhehe, dooda ka dhalatay Ajay Devgan oo qaadan way atooraha ugu wanaagsan iyo wax kastoo kasoo baxan waa idinla wadaagi doonaa hadduu Al idmo. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan hal iyo laba qodobada ugu dambeeya akhbaaraadka fanka. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Seetimaarr, hogaamiye kiya Gopichand, sidoo kalena kula jirta xidigta caanka ee Tamannaah Bhatia, ka hadlaya fariinta ciyaarta kabaadhiga. Filimkan actionka ee Gopichand uu ku matalaya macalin dhalinyarada bale ciyaarta kabaadhiga. Waxaa lagu balansanaa Jimcada nagu soo fool 2da bisha Abriil filimkan tiyaatarada in la saaro, laakiin tiimka filimkan haatan dib u dhigtay mashruucooda, shaacana ma iska qaadin waqtiga la daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Jimcada nagu soo fool waxaa tiyaatar loo daayay filimka Wild Dog ee superstar Nagarjuna hogaamiye ka yahay, iyo sidoo kale filimka Tamiilka lagu magacaabo Sultan ee hogaamiye ka actarka caanka ee Karthi oo luqadaha Telugu iyo Tamiil lagu daawan doono. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Seetimaarr dib u dhaca ku imaaday, waxaana la sugi doonaa tiimka filimkan waqtiga ay shaaca ka qaadi doona mashruuca in la daawan doono, maadaama gebi ahaanba dib loo dhigay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Telugu lagu magacaabo Jathi Ratnalu. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo laab saameyntii coronaviruska u suura gasho $1 milyan Mareykanka inuu kasoo xaray US box office-ka, sida haatan dabcan rasmiga officialka shaaca laga qaaday. Filimkan daawadayaasha qamad waxaa ognahay gudaha Hindi inuu gelgelay, blockbuster taariikhi noqday, suuqyada caalamka laga soo dhaweeyay. Haddana iskoorka cusub uu soo kordhiyay waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, inuu noqdo filimkii ugu horreeyay tan iyo saameyntii coronaviruska dhammaan aflaanta kala duwan ee Hindiya oo dabcan US box office la saaray u suura gasho $1 million inuu soo xaray. Ambali ayaa lena tiimka filimkan. Mashruucana daawadayaasha qiimaha badan waxaa soo saaray ka mas'uulka lagu magacaabo Nag Ashwin, waxaa directorka Anudeep, waxaa hogaamiyaalka in saddex jilaa dhalinyaro ah oo dabcan ugu horeeya Naveen Polishetty, Rahul Ramakrishna iyo gabadha lagu magacaabo Priyadarshini. Filimkana fariintii si weyn ayaa looga helay, dhawaana OTT ayaa lagu soo fasixi doonaa. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeyaan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii Atrangi Re ee jaceylka saddex geesoodka lasugu keenay superstar Akshay Kumar, superstar Dhanush, xidigta soo caanbaxay Sara Ali Khan. Gebi ahaan baa lasoo gabagabay mashruucan shaqadiisa. Filimkan jaceylka saddex geesoodka waxaa la daawan doonaa 6da Agosto 2021 ama sanadkan. Akshay Kumar wuxuu ku faraxsan yahay tiimka filimkan uu la shaqeeyay iyo gaar ahaan directorka lagu magacaabo Anand L Rai oo ku caanbaxay sameynta fariimaha dabcan waaqiciga ah, horena uu sameeyey filimada hirgalen sida Tanu Weds Manu iyo Tanu Weds Manu Returns, iyo sidoo kale filimkii dabcan ahay Anjaane oo hadda kahor uu sameeyey Dhanush iyo Sonam Kapoor oo si weyn looga helay. Inkastoo dabcan director Anand L Rai culeys xoogan saaray, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Zero ee uu sameeyey SRK sanadii 2018 flop Ka noqday. Haddana markan waxaa kalsoon lagu qabaa fariinta waaqiciga jaceylka Atrangi Re oo u sameeyay Akshay Kumar, Dhanush iyo Sara Ali Khan in laga heli doono. Sara Ali Khan waxay aad ugu faraxsan tahay filimkan dabcan shaqadiisa soo idlaatay inay la shaqeysay superstar Akshay Kumar, halye weyn ah, sidoo kalena adeerkeeda ah, Dhanush oo xidig weyn Koonfur Hindi laga dambeeyo, iyo director Anand L Rai talentigiis aad u sarreeya. Marka gabadhan waxay leedahay waxay ii tahay sharaf weyn inaan la shaqeeyo shakhsiyaad iga way aragnimo badan, wax weyn ayaan ka faa'iiday, ka dhawaajisay sameynta filimka Atrangi Re oo la daawan doono 6da bisha Agosto hadduu Alla idmo. Guud ahaana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha akhbaaraadkan soo qaadan aflaanta intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.